Somaliland laba reer oo Hartiyaa ku jiray, Warsangeli iyo Dhulbahantaa ku jiray. Warsangeli waad ogtoo dee cag baa lagu reebay, Dhulbaantana wuu ku xigaayo. Saddex wasiiroo cawrigafa mise waa laba talo war kama haye, waa saddex baan u malaynayaa. Saddex wasiiroo cawrigafa oo wasiirada u hooseeya, wasiirka ciyaalka iyo wasiirka wadooyinka xaadhe iyo waa waxaasaan u malaynayaa, wasiirka wararka iyo fanaaniinta iyo waxaas iyo waa saddexdii wasiiree Somaliland u liitay baa Dhulbaantana la siiyey. Warsangelina waad ogtoo waa laga tegey. Marka Isaaq Harti ma rabo. Xaaladdu horta tay keligii baa berigii hore nagu ahay. Dhulbahantaa Puntlandna ku jiri jiray, Soomaaliyana ku jiri jiray, Jabuutina ku jiri jiray, Itoobiyana ku jiri jiray. Imika dee Isaaqii way fahmeenoo wixii intiiba waa nala wada. Xamar iyagaa imika nagaga badan, meel walba iyagaa nagaga badan, oo taa lafteedii imika waa naguloo fahmayba. Iyagaaba dad Soomaalidii kalaaba naga horeysaba, ciday doontaba ha noqotee. Dadkuna meel walba wuu qaybsanya. Mase ahaatee qaybsanaanta reerka koobka u qaaday markii hore annagay ahaayeen, laakiin imika qaybsami mayno. Mar haddii ay sheekadiiba ku soo ururtay la garan maayo. Dhulbahanta godobtiiyo aanada wuu yaqaanaa, weligiibana isku leynay, laakiin tan hadeer waa mid noo cusub. 83 qof baa Laascanood lagu dilay, 83-kaa qof la garan maayo ku dhammaatay. Bal waxaad ii sheegtaa meel Isaaq dego oo ay la garan maayo ka dhacday, ii sheeg. Xataa beri, xataa 2000-kii gaadho ilaa maalintii Somaliland la sameeyey, bal meel Isaaq dego oo ay ka dhacday la garan maayo, hal qofna lagu dilay, bal ii sheeg.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmadu iyo kuwa laamaha amniga ee kala degan ee arrintan qaabilsani intuba waxay ka soo jeedaan dadka deegaanka ee meesha degan.
Kama soo jeedaan, kama soo jeedaan oo galanimo dheera. Maaliyadda idinka haysta.
Maya, waxaan ka hadlayaa Gobolkan ka
Wadhaan horta dhegaysatee. Oo ciidanka idinka haysta. War waxba faraha nooguma jiraan.
Gobolka ka hadlaya.
War hortaan ii maqal dee, ha dhaafin. Intaba Isaaq baa xukuma. Taliyaha qaybtu waa Isaaq, xisaabiyaha maaliyaddu waa Isaaq oo waa Habar Awal, taliyuhu waa Garxajis. Ciidamada ninka u sarreeyaa ee gobolka Sool waa ninkaa taqaano, waa Habar Jeclo. Wararka dhegaysatee.
Degmada iyo guddida nabadgelyada iyo waxba miyaanay dadka deegaanka ahayn?
Guddiga nabadgelyada waa Isaaq. Haye, bal adigu war annagu waxba meesha waanu joognaa una markhaati baanu nahay. Sidan inta la hadlaynayana waanu tirsannaa. Maanta maxaa dhintay? Mid. Shalay maxaa dhintay? Labo. Tirada un baan annagu ku dadaalnaa. Iminka waxaanu haynaa ma jirto. Midda kale, ma cid baa waxu ogosh, ma cid baa wax loo ogolya? Somaliland waa reerune.
Maxaa ula xisaabtami weydii?
Maxaa ula xisaabtami? Oo yaa nala xisaabtamaya? Yaa nala xisaabtamaya? Cali Khaliif isagoo leh war Somaliland la wada leeyahay buu dhintay. Faadan Cadde isagoo Somaliland la wada leeyahay buu doonay. YouTube-ka gal. War Somaliland baa xukunta gobolka, taliyaha qaybtu waa iyaga, xisaabiyaha maaliyadda ugu sarreysaa waa Habaro, waa Habarawalo, waa iyaga. War galaalinimo dheera.
Yaad u jeedaa markaad?
Waxaan u jeedaa adigaagani waraysanaya waryaha ee Isaa qaban xitaa u jeedaa.
Haddaad iska saarayso adigu sistamkii oo cid gaara aad u gacan gelinayso, Somalilandna aad ka mid tahay, xisaabtanna aanad la xisaabtami karin ciddii midada daabkeeda haysay, adiga qorshahaagu muxuu yahay?
Ma cid baad wuxuu ogashiin mise xisaabtan baad ogashiin? Isaaq xisaabtan ma ogola, taa wuu isku raacsan yahay. Shiikhooda iyo shariifkoodu baarlamaanka idinka u badan, wasiirada nafta leh, wasiirka maaliyaddu waa idinka, arrimaha guduhu waa idinka, arrimaha dibaddu waa idinka. Bal hal meeloo bannaan horta sugde, bal hal meeloo bannaan. War dadku wuu idi arkayaa, ama koonfur ha joogo ama waqooyi ha joogo ama meesha doona ha joogay, ummadda wuu idi arkayaa. Waxaanu sugaynaa horta dad bilaa talaa ma nihin. Somaliland laba reer oo Hartiyaa ku jiray, Warsangeli iyo Dhulbahantaa ku jiray. Warsangeli waad ogtoo dee cag baa lagu reebay, Dhulbaantana wuu ku xigaayo. Saddex wasiiroo cawrigafa mise waa laba talo war kama haye, waa saddex baan u malaynayaa. Saddex wasiiroo cawrigafa oo wasiirada u hooseeya, wasiirka ciyaalka iyo wasiirka wadooyinka xaadhe iyo waa waxaasaan u malaynayaa, wasiirka wararka iyo fanaaniinta iyo waxaas iyo waa saddexdii wasiire.
Waxaa meesha dhiigga biyo maaha, meesha waxay soo fadhiisay waa Muuse Bixi ilmihiisa. Weenaas caanood yaa le oo waxaa le Muuse Bixi ilmihiisa, mase waxaa le Dhulmahate maale? Waa maya, waxaa le Muuse, waxaa le Waxaa le Dhulmahataa le. Saas day noqoto, Muuse Biixina ilmahaas wuu xabadeeyey, wuu dilay, si uu ogaabuu u galay. Waxay dhaheen jug jug baa ka horeysay. Waxaasna anaga ma qaadanayno, ma u dul qaadanaynana. Siciidanina falku ku dhaqaaqay waan aragnay. Wuxuu yidhi Soomaali waan ka go-ay, fahanteen? Annaga bilaha bulshada maxaan ka codsanayaa, Soomaali Maxamed way arkaan Naascaano dhibka ka dhacay, mase dadka muslimka sida loo galay, sida falka ugu dhaqaaqay, haddana qofna uu ka hadlin, shacab kastana uu ka hadlin, shib laga dhehe. Waayo aniga heer Dhulmahata waxaan leeyahay, dee Siciidani waxaan u baaqayaa dadkaas inuu, maxaa la dhihi jira, uu ka qabto ummaddaas. Teeda kale, markaa hataa lalahay ciidan u dir, wuxuu yidhi Soomaali waan ka go-ay, waxaan ahay malahan. Haddana waxaa la yidhi ciidan u dir, markaas wuxuu yidhi Puntland ma ka tirsano, maxaa la dhihi jira, soo ma ka tirsano Puntland, ma ka tirsano Naascaanood wuu dhahay, saas uu dhahay. Waxaas aqli miya? Marka Puntland way ka tirsan tahay Naascaanood, dad kalena way ogyihiin. Shacabkeena dhiiggeena inuu saas u daata mar kasta oo uu dhaho asagana uu saas falkaas ku dhaqaaqo, annaga marna ma u fiirsanayn. Meesha Daarood, Kablax Daarood haddaan ahay ani, sida Daarood heeraabtiga yihiin, waxaas anaga ma u dulqaadan, ma u dulqaadan doono. Muuse Bixina meeshaas anagaa le, anagaa ulaga wareegaynana. Saas haday noqoto, waxaan u dulqaadanayna ma jirto. Meesha Daarood maxaan leenahay, maxaa la dhihi jira, Muuse Biixi iyo ilmihiisa hanaga ceshado. Waa anaga ma u dulqaadanayna waxaas. Dadkeena sasa dhiigood u daadiyaan, cid maanta ma dhahayso ma lahan dhiig muslim baa daadanayo. Soomaali Maxamed ninkii oo magaciisa muxuu ahaa, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu dhahay dowladda ha laga dambeeyo. Dowladda laga dambeynayo meesha taala maxay tahay? Wax dowlad meesha taala ma jirto. Dadka shacabka xabad baa loo adeegsanaya, dadkeena saasaa loo galay, dadka saasaa loo dilaya. Waxaas anaga ma u dulqaadanayna. Anaga meesha Daaroodnana ma u dulqaadanayna waxa Soomaali Maxamedna qof kasta inahiisa wuu ku arkaa wuxuu Naascaanood waxa ka dhacayo, qof kasta wuu u fiirsanaya, saasay u daawanaya. Anagana ma ogolaanayno, waxaan ogolaanayna malaha. Berina Garoobaa, berina Garoob iyo Kaalkacyaa ku xigo, waxay ku dhaqmanayaan. Hadhowna waxay rabaan dadkaas oo dhan inay la wareegaan. Marka hore Soomaaliya o dhan ka go-een, haddana waxay rabaan inay Garoobe iyo ay la wareegaan iyo baalka. Waxaas anaga ma u dulqaadanayno, waxaan u dulqaadanayna ma jirto. Muuse Bixina waa iska celinaynaa, wallaahi bilaahi talaa waa iska celinaa. Haddaa meesha Daaroodna waa iska celinaynaa, mardir ha ahaado mase baalka lahaado, waa anaga Dani hadduu dhiig lahaan meesha waa kursiga shacabka. Mar kasta shacabka wuu dabaadegi karaa. Heer Puntlandna way dabaadegi karaan, way dhihi karaan heer Puntland, way dhihi karaan ma rabna Siciidani, ma rabna way dhihi karaan. Way Siciidani dhiig oo dhan ma lahan, dhacaanna ma lahan. Dadka meesha joogana ma aqaan inuu sixirtaa male, wuxuu yaaba ma lahan. Dad Siciidanina ani afaarihiisaba ma galaa, wuxuu yaana ma lahanba. Teeda kale wuxuu leeyahay madaxweynean isku tilmaamaya, dadkeena shacabkeena saasaa dhiiga loo daadinaya. Waxaasna anaga ma u dulqaadanayna, waxaan u dulqaadanayna ma jirto. Marun baa la rabaa ma been saaxa, waxaan u dulqaadanayna ma jirto. Siciidanina markaa iyo shacabkaada u dir, ciidan u dir, wuxuu dhahay Puntland ma ka tirsano Naascaanood. Waxaan yeelaynana malahan. Muuse Bixi meesha waa laga saaray, inaan laga saaraa rabnaabo. Faqshini baaq waxaa ugu baaqayaa Muuse Bixi inay meesha dhanba ay ka saaraan Naascaanood, labada qabiil ay kusoo haraan bes aan rabnaabo.